Gabdhaheenii Soomaaliyeed ee gobta iyo boqortooyada ahaa buu gun ka dhigay Xasan Toob, wuu gumeeyey. We the best, another one. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin wacnaad. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo dhigay YouTube channelkayga. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideoga like saar. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaasoo dhan waxaan filayaa inaysan lacag ahayn oo ay tahay free. Sida caadaday dhaqanka ayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo Xasan Toob oo aad wada garanaysaan. Qofaan garanaynin ma lahan. Ninkaas waa nin gabdhihii Soomaaliyeed ee gobta iyo boqortooyada ahaa gumeeyey oo gun ka dhigay, gudaafad ka dhigay, dhibaato xoog lehna u geystay oo mentally ah, physically ah, emotionally ah, financially ah, dhammaan dhan kasta oo qof bini aadana loo dhibaateyn karo ayuu gabdhaheena u dhibaateeyey Xasan Toob. Waxaan rabaa in aad ila daawataan barnaamij oo ula magac baxay Guurdoon ama Calafdoon, uu maalin walba gabar Soomaaliyeed uu ku bahdilo, kuna wareysto, siduu doonan wax u weydiiyo, siduu doonana ula hadlo.
Adiga ma guursatay?
May.
Meeqa sanaa jirtaa?
19 sano.
19 sano. Okay, 19 sano.
Wuxuu leeyahay, ma guursatay? Maya ayay tiri. Meeqa sana ayaa jirta? 19 sano. Ninkana arkaysin titleka wuxuu kusoo qortay gabadha inay jirto 14 sano, misna garoob ah, laakiin gabadhu waxay sheegaysaa inay 19 sano jirto, gabarna ay tahay oo aan horey loo guursanin. Asigana wuxuu kusoo qoray titlekiisa gabadhu in ay jirto 14 jir, haddana garoob ah.
Gabadhan reer Puntland waaye. Haddii aad reer Puntland tahay, please comment ka bixi, like ka bixi, share dheh. Ilaahay amarkiis waayahay.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Ina Gabeere. Waa gabar Puntlander ah, ka timid deegaanada Puntland. Wuxuu codsanayaa weliba Xasan Toob qof kasta oo Puntland ka yimid ama Puntland degan ee videogan arkaya inuu like iyo share iyo subscribe saaro. Ilaahay amarkiisna wuu raaciyey.
Ma daawatay laba gabdhood aan iska soo duubay buushashka magaalada Muqdisho, gabdhihii ugu shidnaa buushleeda oo calafkooda tijaabinaya?
May, kaas weli ma daawanaa malin.
Wuxuu Xasan Toob weydiinayaa, ma daawatay laba gabdhood oo aan video kasoo duubay oo buushleyda ahaa ee calafdoon ama calafkooda raadinayay? Labadaasi gabdhood waa laba gabar oo buushashka magaalada Muqdisho degan. Xasan Toob oo gabdhahaasi la fadhiya, bal aan daawano.
Makafuuri wariri miyaa ka goostay?
Waad aragtaan, laba gabdhood oo buushashka degan ee magaalada Muqdisho ayuu Xasan Toob la fadhiyaa. Waxa uu ku hadlaayo idinku dhegiin waa ku maqashaan, laakiin aniga carabkeyga in aan soo mariyo way adag tahay, ma dhici karto, sababtoo ah wax kasto inaan ku hadlo suurtagal ma ahan. Bal mar kale aan ku celiyo.
Makafuuri wariri miyaa ka goostay?
Waxa uu ku hadlaya mar kale dhegiinaa ku maqasheen, weliba mar saddexaad aan ku celiyo.
Makafuuri wariri miyaa ka goostay?
In nigu filan dhegiin way soo gaareen oo malina. Xasan Toob, Xasan Toob waa mas-uul reer leh, caruur loo haayo. Wuxuu qabaa gabar la yidhaahdo Faadumo VIP. Xushmad iyo karaamaan u haynaa, balse waxaan la yaabanahay gabadha Xasan Toob uu qabo damiir ma laha miyaa ayada? Qof damqanaysa oo waxa uu Xasan Toob baraha bulshada ku haya ka damqanaysa iyo sida uu gabdhaha ula dhaqmaayo ka damqanaysa ma ahan miyaa? Sababtoo ah ayadu waa gabar, haddana seegeeda ama ninkeeda Xasan magaalada wuxuu ku sameynaya gabdhaha iyo bulshada siday ugu falcelinayso iyo sida commentiga loogu soo falcelinayo oo reaction loogu soo bixinayo.
Faaduma miyay daawanin, miyay arkin ninkeeda waxa uu gabdhaha Soomaaliyeed uu ku sameynayo, asigoo ugu faa'iideysanaya xoogaha qadaadiic oo gabdhaha uu siiyey, asigoo fiirinaya xoogaa yar uu lacag ah uu ka sameyn doono gabdhahaas markuu video ka duubo, kadibna uu soo dhigo bartiisa YouTube-ka? Waa nin weyn, garaad kuma yara, caqlina kuma yara, reerna leh, haddana xaaskiisu ay marmarka qaar baraha bulshada soo fadhiisato, weliba ayadoo mar walba la karaameeyo, aan lagu xadgudbin. Inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo aabbayaal leh, oo walaalo leh, oo abtiyaal leh, oo adeeryaal leh, inuu maalin walba sidaa aragtaan u bahdilo Xasan Toob, xaaskiisa wax kama qaban karta miyaa? Miyay damiir maseera ama damiir Soomaalinimo ama damiir gabarnimo aysan ku jirin oo marna u damqanaynin? Marka intaa ugu soo gudba Xasan Toob xaaskiisa, aaway youtuberadii Soomaaliyeed ee mar walba ku qaraabanayay in ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u yihiin difaac, aysan ogolaanaynin gabar Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto? Ma waxa keliya ay u yihiin difaac gabdhaha qofka shacabka wax soo yeela ama askari dowladeed ama nin burcad ah intaa keliya, ama gabar la kufsaday, ma intaa keliya ayay difaac u yihiin? Haddii youtuber Soomaaliyeed uu gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo, waay aysan ugu falcelinaynin? Waa is ognahay, dad baa magaca gabdhaha Soomaaliyeed in ay difaacayaan YouTube-ka ku jooga oo magacyadooda aan sheegi karo, idinkuna aad garanaysiin, oo mar walbo hooyooyinka iyo gabdhaha dhibaateysan iyo gabdhaha la kufsaday iyo ninkii naagtiis disho keliya social media u fadhiya. Waay aysan Xasan Toob ugu hadlaynin? Sababtoo ah Xasan Toob waa youtuber, way ku heshiisan yihiin youtuberada dhammaan, way ku heshiisan yihiin si qof walbo uu dhankiisa sida ama qaabka uu views uu noloshiisa ku maaray uu ku heli lahaa. Way ka wada midaysan yihiin, sababtoo ah nimanka waaweyn ee mar walba gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku badan daawashadooda iskaga dhiga in ay difaac u yihiin, weji ka samaysta inay u hiilinayaan u muujiya, balse markii qof youtuber ah uu arrimahoodii ka hadlo ama dhibaatooyin u geysta aanan ka falcelinin, sababtoo ah way ku heshiisan yihiin. Qof walba siduu wax ku heli lahaa iyo nidaamku uu wax ku samayn lahaa way ka wada midaysan yihiin. Marka sidaa darteed youtuber youtuber ku xadgudbi kara ma lahan. Horaa idinkugu sheegay, dhammaantood way wada xiriiraan, ilka aweeso hoosay ka xiriiraan. Waayo Xasan Toob inuu gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada heerkaa la eg uu u gaarsiiyo ama sidaa u bahdilo, waxaa kow ka ah youtubeleyda Soomaaliyeed. Xaaskiisa lambar kow ayay ka tahay. Xasan Toob ma ogolaanayo in xaaskiisa lagu xadgudbo, aniga ma ogolaanayo, shacabka Soomaaliyeedna ma ogolaanayaan. Haddana kama ogolaan doono in gabdho Soomaaliyeed maalin walba uu soo fariisiiyo oo su'aal asiga iyo mid kala dhashayba ee walaalkiis inay maalin walba gabdhaheeni Soomaaliyeed ee gobta ahaa ee gun ka dhigaan, gudaafad ka dhigaan, ma ka aqbali karno. Waa in laga falceliyaa, waa in Xasan Toob wuxuu yahay la baraa oo la tusaa, si gabdhaheeni Soomaaliyeed uu u ogaado qiimaha iyo sharafka ay ka leeyihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo aan wax fahamsanaynna waxaan u sheegayaa in ay jiraan youtubero Soomaaliyeed oo magaciina ka dhiga in ay kor u qaadayaan mar walbo, khiiro been ah idin qiirooda, mar walba in ay gurmud idin yihiin idin muujiya, hase ahaatee ay ka ahayn niyad, balse ay ka tahay siday carruurtooda idinkaga korsan lahaayeen, idinkuna ay idinkugu siri lahaayeen si ay lacag idinkaga sameeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, qof kasta oo qiiro aanan loo baahnayn idinla yimaado waa inaad dareentaan oo aad fahantaan. Maxay ku dhacdaa mar walba in markii youtuber idin dhibaateeyo ay dadka isku sheegay inay idinka idin difaacayaan aysan usoo hadlin?
Waayo, marka keliya ee qof shacaba idin dhibaateeya ay usoo boodaan. Youtuberkaba wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka mar walba gabdhaha Soomaaliyeed u gafa oo dhibaateeya. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Toob xaaskiisa baaq baan halkan ugu diraa. Waxaan leeyahay, Faadumoy, annagu ma ogolaaneyn in adigu lagugu xadgudbo. Si aanan u ogolaanayn in adigu lagugu xadgudbana, Xasan Toob kama ogolaaneyn in gabdhaha Soomaaliyeed uu ku xadgudbo. Waxaan ku leeyahay, Xasan, siyaaba uu ku socdo haddii aadan ku taageersaneen oo aad lahayn ciyaalkeena caanahoodii bariiskooda qaab kastoo noogu soo dhicin kartid noogu soo dhici, haddayse kaa ahayn, waad u jeedaa Xasan sidoo u dhaqmaayo. Tilaabo ku habboon arrinkaa qaad. Videogantaana kusoo gabagabayna. Tan iyo kulantideena dambe, waa libaaxii aan cooska cunayn marnaba oo idin leh